Waxaa deeq raashiin maanta bixiyey ururka caawiya bulshada Mandheera ee loo yaqaano Mandheera Salaam Hub, waxayna deeqdaasi raashiinka gaarsiiyeen boqolaal masaakiin ah oo ku nool meelo kala duwan, iyagoo maanta caawiyey maxaabiista xabsiga Mandheera, agoomaha ku dhaqan xarunta agoomaha Mandheera iyo danyarta wax ka dhigata iskoolka dadka baahiyaha gaarka leh, halkaasi oo ay wax ka bartaan boqolaal arday. Deeqdaasi raashiinka oo iskugu jirtay burka, saliidda, timirta iyo cunooyinka kale ayaa waxaa inooga warbixiyey agaasimaha ururka Mandheera Salaam Hub, Mr Aadan Eedin, wuxuuna inoogu waramay mar uu ku sugnaa iskoolka ardayda la maqalka iyo aragga ee Mandheera.
We have started program of iftar contribution through Mandera East Forum. We created a forum and we started doing contribution through the forum to support Mandera Orphanage, Mandera Prison, and Mandera School, the special school for deaf and blind. And today, alhamdulillah, we have managed to do the distribution, the iftar distribution to the three targeted areas. Here now we are in a special school and the population is very huge. We request other donors also to come in because the population here is very huge, and the amount we got, we shared with the three sites. Alhamdulillah, we manage. We really appreciate those in Mandera East Forum who have contributed, and in other also, those who are not in forum, those who have contributed to this noble program. They have supported us, and we really appreciate. It is our first time to do this iftar program contribution through our forum, and being the first time, we really appreciate the members who have stand with us, and inshallah, going forward, we will be doing more and more. We as Mandera Salam Hub CBO, we are not only doing iftar, we are also in collaboration with the Orphan Aid Kenya, Mombasa. We are distributing food to most vulnerable also in many areas in Mandera town. And we really appreciate the partners, the Orphan Aid Kenya, who are supporting us in that program also. Here also, I want to take opportunity to appreciate those who are with us, the senior chief from Neboi, from Barwako, who has volunteered himself to be with us, some members, and also the ward administrator who have volunteered herself to be with us today. We really appreciate your time and thank you all.
Waxaa dhalinyarada ururka Mandheera Salaam Hub shaqada wacan oo ay bulshada u hayaan aad uga mahadcelinaya madaxda xarumahaasi ee maanta raashiinka la siiyey, waxaana hadalka ku hormarayo maamulaha xabsiga maxaabuusta Mandheera.
Mandera Salam Hub kwa kutuletea zawadi ya Ramadhan, ambapo hii watu ni watu ambapo wanafaa kusaidiwa, na so naona nyinyi ndio watu wa kwanza kutuletea hizi baraka, na tunashukuru sana kwa kutuletea hii baraka ya Ramadhan, na tunaomba mpate thawabu zaidi kuliko vile mmeleta, na tunashukuru mali umetoa, Mungu azidishe kupata zingine ambapo mfaa kusaidia Waislamu wengine. Tumepata unga ngano, tumepata tende, 20 lita ya mafuta ya chakula, sukari 50 kg, majani kadhaa, juice kwencha ambapo ni karibu 5 liter, 10 liters. So tumeshukuru na tumesema Mungu awabariki.
Maanta waan faraxsannahay anagoo ah Mandera Special School for the Deaf iyo Blind. Walaalaheen from Mandera Salaam Hub way noo gargaareen. Qofkii wax yar bixiyaa wax badanna bixin karaa. Ilaahay khayr ha siiyo bisha barakaysan. Intii bixisay oo ku gargaartana Ilaahay meeshiina Allaha in buuxiyo. Ayaga walaalaheena oo programkan bilaabeenna Allaha u siyaadiya. Waxaan rabnaa dadweynaha inay sii wadaan projectkan, dadka kale anaga naga sii liito oo kale ayagana la siiyo. Maanta waad arkaysaan ilmihii cuuryaanta way faraxsan yihiin. Ilaahay idinkana ha in farxiyo. Intii dad oo noo imaaday maanta waan faraxsannahay. Xagga Ilaahayna waan kaga mahad celinaynaa.
Caruurta meesha ku dhaqan 228 canug ayaa maanta waxaa nagu soo booqday Mandera Salam Hub CBO, community based organization. Walaalaheena Ilaahay khayr ha siiyo, amiin aha. Ilaahay waxay bixiyeen Ilaahay ka aqbalo, khayrkay baxsadeen bil Ramadaan aan joognay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay khayr ha waafajiyo.
Dadaalka ay wadaan mujtamaca ay ka wadaan, dadka ay saacideynayaan, Ilaahay subxana watacaala ka aqbalo, Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay Mandera Salaam Hub, Mandera Salaam Hub CBO weyn oo mise hay-ad weyn Ilaahay ka dhigo, mustaqbal wanaagsan Ilaahay waafajiyo.
Mandera Salaam Hub waa urur arrimahooda ku saleeyay bulshada, waxayna ka kooban yihiin dhalinyaro iyaga iskooda lacago iskaga aruuriya oo caawiya dadka bulshada ku dhex nool ee masaakiinta ah.